Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa galabta u ambabaxay magaalada Addis Ababa. Wafdiga madaxweynaha waxay ka qayb geli doonaan shirka 30aad ee caadiga ah ee dalalka ku bahoobay Midowga Afrika oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Shirkan ayaa xoogga lagu saari doonaa sanadkan la dagaalanka musuq maasuqa oo qaaradda Afrika si wada jir ah ay uga shaqaynayso sidii musuq maasuqa loo yareyn lahaa. Madaxweynaha ayaa kulamo gaargaara la yeelan doona qaar ka mid ah madaxda halkaa isugu imanaysa. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalkii aasaaska u dhigay Midowga Afrika. Safarka madaxweynahana iyo ka qaybgalkiisuna waa mid aan doonayna inaan sare ugu qaadno xiriirka dhaqaale iyo midka diblomaasiyadeed aan la leenahay qaaradda inteeda kale.